Ma hayn karo, aniga ma hayn karo, anoo waalan, wiil waalan ma hayn karo. Anoo waalan, wiil waalan ma hayn karo. Wiil buuba iga urinayaaba because waalan yahay. Wiilkaysana wax kuma taro, kayguna wax kuma taro, laakiin wuu xanuunsan yahay. Xanuunka qabiilkan aabihiisaa ku riday. Xanuunka mataqaanaa qabiilkana aabihiisaa ku riday. Aniguna waa waalan oo qabiilkayga in la taabto ma raba. Marka qabiilkayga taabto, anaa waa waalan yahay, waalida ay u kacayso. Ilaa asagiiba waa waalan yahay oo qabiilkaygu iska dhex arkay. Ana marka qabiilkayga laga sheekeeyo oo wax laga sheego, ana waalida ay u kacayso. Qof waalan qof waalan ma hayn karo. Qof bukaa qof bukaa ma hayn karo. Qof baahan qof baahan ma hayn karo. Qof daalan qof daalan ma hayn karo. Qof nasan baa qof daalan wada. Qof gaajaysan qof dheragsan baa wada. Qof gaa mataqaanaa ta fakriya qof rijaha wada. Qof waalanna qof miyir qabaa wala. Marka anagu aan ana waalida dhaqanta aha, asna miyir qabka aan ka arkayay, waa ishayn karnay. Maanta laakiin anigu panic attack baan qabaa, anigu anxiety aan qabaa. Labaduba waa cabsi. Waan baqaa. 30 jeeraan maalintii albaabka furaa, daydka fiiriyaa, qacqac baa ii yeerta, because habeenkii qacdii iyo qacdii gaarigaya ka yeeraysay iyo gurigaan ku jira qacdii ka yeeraysay baa muraado i jabta. Awalna waxaan qabay yaa awalna waxaan qabay panic. Waxaan qabay depression, waxaan qabay anxiety. Way i bother garayso, it touch me, it bother me. Mental healthy baan ku jiraa. Dadku waxay ku oranayaan, "Ha dhihin waan waalnahay." War Soomaaliya oo dhan baa waalan, kulligeen oo dhan baa waalan. Waalidayeenaan diidin, idinku ma ogolin, laakiin anigu waa accept gareeyey, anigu waa ogolaaday. Maxaan dad qabri ku jira u caaya haddaan waalnayn? Waxaan idiin sheegayaa, inagoo dhan baa waalan, laakiin acceptiga baa inagu yar. See 250 milyan, 300 oo milyan dadna soo dhaweeya, see u dhacna? Caruurteenni habkoodii soo cunna haddaynaan waalnayn? Haddaynaan waalnayn, dalkeenni intaan gubnay kulligeen dalal shisheeye maxayna geeyey? Dal fakri ah iyo dal gaajaa iyo dal lacag leh iyo dad opportunity leh iyo dal maxaa ina wada geeyey? Soo waalanaha. So maadaama aan waalanahay, ninka wiilkayga dhalana waa waalan yahay. Idinkoo waalan ii waca. Anigu waa waalanahay, wiilkayga waa waalan yahay, ninka iga dhalana waa waalan yahay. Idinkoo waalana ii waca. Ma wax kalaa meesha yaalla? Inagoo wada waalan baa is wada wacaynaa. Idinku waa waalantihiin kulligiin. YouTube-kayga taga, subscribe soo siiya haddaynaan haysanin. Linkahaygaan taabta. Linkahan markaa taabataan ya, linkahan markaa taabataan ya, waxaa kuu soo baxaya YouTube-kayga. Taabo, subscribe-ka isaar, ii tamabgaree, ii share. Wiilka wiilan, wiilka waalan u hiili. Kulligan waa waalanahay, aan iscaawino. War kulligan waa waalanahay, aan iscaawino. Runta aan isu sheegno. America aan u sheegno inaan wada waalanahay, Yurub aan u sheegno inaan wada waalanahay, Australia aan u sheegno inaan wada waalanahay. Kulligeen oo dhan waa wada waalanaha. Waa dhaqanaynaa, waa guursanaynaa, waa aroosaynaa, waa isfuraynaa, waa isdilaynaa, waa isdhacaynaa, dowladdaan dhacaynaa, ummaddaan dhacaynaa, ganacsi baan furanaynaa, kanaan waxaynaynaa, kanaan gubaynaa, kanaan ka tegaynaa, carruur baan qaadaynaa, guri baan meel cidlaa ka dhistay. Ma anoo miyir qabaa guri ka dhisan lahaa Makiina Road? Waa waalanaha. Kuwa waalan baa maalin walbaba iigu caraysan, kuwa waalan baa shaqaalihii iga kaxaystay. Ma dadkaasaa wada miyir qaba? Waxaa idin sheegayaa, kulligeen waa wada waalanahay. Idinkoo waalan oo anoo waalan ixtiraamaya, idinkoo waalan oo wiilkaas yarkaayo waalan ixtiraamaya, idinkoo waalan oo ninkaas waalan ixtiraamaya, lambarkiisa waa soo qaata. Idinkoo waalan waalan ninkaasna waca, waalideennana ha shaqayso. Anagu haddaan Soomaali nahay, wallaahi oo bilahi inaan qof miyir qaba aynagu jirinin. Beenloog waa waalan yahay. Faanka midda sheegaysa iyo kan sheegaysa waa waalan yahay. Kuwa dagaalamaya waa waalan yihiin. Kuwa wax qarxinaya waa waalan yihiin. Kuwa dalalka dhacaya oo lacagta dhacaya waa waalan yihiin. Kuwa dadka habeen walba dilaya waa waalan yihiin. Wadaadka afka dheer oo meesha fadhiyo, khamiiskiiyo cimaamada xirtay oo afka huurada badan leh waa waalan yahay. Masaajida kuwa inoo fadhiya waa waalan yihiin. Kuwa halkan digriyaya waa waalan yihiin. Kuwa dukaamada u fadhiya waa waalan yihiin. Madaxweynaha dalka oo afka baalkii asagoo gacan ka duuban oo timihii ku baxeen, mataqaanaa, wareegahaya adduun weynaha waa waalan yahay. 500 oo calanoo intaasoo dowlad goboleeda, ma dad miyir qabaa samaysta? Car adduunka ku arag intaasoo madaxweyne oo hal dalo intaasoo madaxweyne leh. Waa dad waalan baynu naha. Adduun weynahan tusaynaa. We are crazy. We all Somali people, we are crazy. Somali president, he's crazy. Somali, mataqaanaa, government, they crazy. Somali sheikh, they crazy. Somali women, they crazy. Somali man, they crazy. That's why we stolen everything. That's why we are.
You know, all the walls. That's why we're going everywhere. That's why we, Somali youth, they crazy. That's why they kill each other. That's why, that's why, that's why, that's why. Runtaan isu sheegno, Soomaali anigaas waalan baa ogolaaday inaan waalnahay. Intiina kale waa dhinay garayseen. Anigu laakiin I accept. Hadda ku yaaca ninka toosiya, kolligii waa waalantihiin. Ninka waalan soo toosiya, wiilkan waalan ha kaxaysto, habarta waalanna ha nasato. Is that make sense? Is that make sense? Anaa runta idin wada sheegaya, saan u dhannahay waa waalannahay. Midbaa been la soo fadhiisanaysa ayadoo waalan: "Anaa saa yeelay, anaa saa u qabtay, anaa kan u qabtay, anaa keer yeelay, anaa kan sameeyey." Wax ka jira ma lahan, because waa waalan taha. Waa waalanahay. Ii waca ninka, ii waca ninka waalan, ii waca ninka waalan. Reer buu ka dhashay. Muuse Ismaaciil baa la dhahaa, Cabdi mataqaana Garweyn baa la dhahaa, Cabdilxaamid baa la dhahaa. Dad bay iska dhigaan laandheeraan nahay dhahaan. Anigu waa daalanahay, habar waalan baa nahay. 15 nin baa anoo waalan soo guursaday. 53 nin baa anoo yar yaroo saqiir oon is ogeyn inaan waalnahay ba anoo saqiir ah layso, because aniga carruur baaba laygu soo kabsadayba, because childhood trauma. Qof qaba maba caafimaad qababa, maba caafimaad qababa. Weligaaba haddaa isxariifisid adoo caruurnimo lagugu soo kubsaday ayaa ayaatay ka tahay. Horta ninka iyo waxaa wiilkaan ma hayn karo, aniga ma hayn karo anoo waalan, wiil waalan ma hayn karo. Anoo waalan wiil waalan ma hayn karo. Anoo waalan wiil waalan ma hayn karo. Waa la iigu talagalay in lay waalo. Markaan soo kaxaynayay waxba kama fiirsanin. Hooyanimo ay qaatay, hooyanimo ay qaatay, beer bisil ba ay qaatay. Horta ninka ii waca, ma ii wacdeen? Yaa waca? Iisoo qoro, waa waca, iisoo qoro, iisoo qoro, waa waca. Ma soo qaateen lambarka? Ma soo subska sugan? Fiiriya YouTube-ka intaa soo fiiriseen, soo fiiriya intiina meesha saaran oo dhan, soo fiiriya, soo fiiriya. Anigu lacag ma rabo waxba, lacagtiina giftigiina iska soo dirinina. Aniga gift waxaa ii ah markaa idinka tabarsan jiray bay maydnaa siin jirin. Aniga waxaan u baahanahay, waxaan u baahanahay xoolo meesha uma soo fariisan. Aniga waxaan u baahanahay, waa daalanahay, waa daalanahay, waa daalanahay. Wiil malihi oo walaal malihi oo inadeer malihi oo qabiil malihi oo tol malihi oo wax iga dhiciya malihi oo wax iiliya malihi oo wax garabisiiya malihi. Markaasaa waxaa noqday wild animal, wild bini aadam baa noqday, qof waalanoo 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 wax walba iska celisa ugu haya, because garab iyo gaashaanba waa waay. Soomaalida markay waa ku qoslaa. Maxaa iga caayaysaa? Walaalba malihi. Maxaa iga caayaysaa? Wax iga kaa celinayaba malihi. Maxaa iga caynaysaa? Markaan ku qabsadana, markaan ku qabsadana wax iga kaa furfuri kara ma jirto. Maxaa iga caayaysin? Maxay baan kala jeclaa aniga? Aniga dhan baa waxaan ahay A to Z. Waa maalmahan timaa xiiran jiray. Haddaan jaraya, haddaan jaraya, haddaan jaraya, haddaan jaraya, haddaan jaraya, haddaan jaraya, waan xiiraya. Markaan xiiraan qaboobaya, waan qaboobaya, waan qaboobaya, waan qaboob. Ii waca, ii waca baastarka, baastarku dhalay, ii waca. Intii aan maqlayn baan ugu celinaya.
Ku salaamayaa ninka wiilka iga dhalayo. Haddaa adigii tahay, haddaa adigii tahay, waa ku salaamaya. Wiilkaagu waa waalan yahay, anna waa waalnaha. Wiilkaagu waa xanuunsan yahay, anna waa xanuunsanaha.
Codkan asagaa u duuba. Codkan odagii waalnaa oo wiilka waalan iga dhalay baan u duuba. Dhegaysta marka.
Waxaan usoo kaxeeyey inuu i yiri balwad waa iska daayey, saaxigaan keenay, hooyo waxaan u baahanahay nasiino. Waa kaxeeyey. Wax walba oo aan u qaban lahaa waa u qabta. Wax aadan aan ka hagraday ma jirto. Aniga hadda ima arki karo, indhaha ima saari karo. Wuxuu ii arki waayeyna caafimaad ma ahane, waa xanuun. Maadaama uu xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay rag, wuxuu u baahan yahay rag iyo rabbi. Anigu wax aan ka qaban karo male. Foreverna hotel xunoo uraaya iyo makhaayad xunoo unhealthy ah foodkeeda nin kusii noolaan kara ma u ahan. Nambarkaaga maanta waxaan soo saaray YouTube-kaygaan soo saaray. Haddaad dacwoon lahayd Iyo haddaad ooyi lahayd iyo haddaad iyo dhuudhuumo iyo habar sabiisheed ka daba wareeg, midna wax kugu tari mayso. Aniga wiilkaas intaa ka badan ma awoodo. Magaaladana waaba ka dhoofayaa, tigid baan goosanayaa, waaba baxayaaba. Haddaadan wiilkan gacmo wada jir bay wax ku qabtaane aynaan kasoo tashanin oo aadan dad u
Siinayaa. Siinayaa baan ku idhi oo ku idhi oo kugu leeyahay. Runtaa idiin sheegayaa, Soomaaliyay, waxaa qarisaan baa barateen, waxaa qarisaan baa u barateen, waxa qarisaan ma shaqaynayso. Wax walba haddii banaanka la keeno, waxaa imaanaya runta. Ma fahamteen? Wiilkaas aniga ma hayn karo, manay arki karo. Baanak baan qabaa. Maalin dhaweyto, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, asagoo hortayda fadhiyaan intaan saa iri baa nolosha gif abgareeyay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Maxamedow, wax ma kuu sheegaa?" Suu yiri, "Maxaa ii sheegaysaa?" "Waxaan kuu sheegayaa," baan ku yidhi, "halkaasaa baanga taallaa. Nin yahow, orod baangadaa soo qaado, intaa unuunka iga goobaa," iri. "Orodoo baangadaa inta soo qaadatid, intaa unuunkaa iga goo, kow iga sii," baan ku idhi. "Adigana Ilaahay baad leedahay, anigana taraamadaan idhaafi," baan ku idhi. "Niyo uma dulqaadan kare, aan ka tagay." Been baa u qabtaan. Waa kacay, telefoon baan damcay inaan gudaha kala soo baxo. Gudahan soo aaday. Markaan baxay maba joogo, wuu baxa, hoteelkiisii buu aaday. Ma maqlaysaan? Hoteelkiisii buuba aadayba. Markaan saa leeyahay, waa daalay. Maanta geerida iyo nolosha midna ma kala jecli. Maantay anigu gacmahayga geeri kuma raadsanayo, laakiin maanta geeri iyo nolol midna ma kala jecli. Inaan dhinto iyo inaan noolahay midna ma kala jecli anigu maanta. Sababtu waxa weeye, anigu hameenkan hal sano gaaray iyo inaan gaarin iyo inaan gaaray ma aqaane, baaban waxaan waayay aabe. Aabbahay hooyaday anoo sanad aan gaarin iyo inaan sanad babuu furay, anoo kuma caqlisan. Anigoo aabba la-aana, hooyo maskiina, marna ayayday aabba la igu tuuro, midna tii hooyaday la igu tuuro, baan anigu horta iska kora. 6 sane markaan jirayna, abtigay hooyada ina adeerkeedoo geel jira abaa i kufsaday. Wax reer abtigayoo reer Faarcaliyo inta ii imaaday yidhi, "Abti, raalli ahow," ma arag. Reer abtigay reer Xaamidoo reer Cali Yara ah baa i kufsaday, ma arag. Reer abtigay raalli ahow igu yidhi ma arag. Reer adeerkay reer Gaale Eri, reer Maxamed Gaale Eri, yaa reer Guuleed Maxamed baa i kufsaday, ma arag. Reer adeerkay yidhahda raalli ahow. Yaraantaydii, noloshaydii waa lagu soo ciyaara. Waa idiin sheegay, sharmuutaa noqda. Ninkii siil i weydiiya waa siiya, deeqsiyad baa noqda. Waa idinka sheekeeyey, macaa magacyadoodii baa idiin soo qora. 15 nin oon jibriga ka canshuurnayn oo meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan aan la aqoon baan guursaday. Weligay nin fariidana ima dhibin, nin fariidana ima guursan. Doqon baa i guursaday, because doqon baa igu bilaabay. Abtigay doqon buu ahaa, because hadduu doqon ahayn ima taabteen anoo gabadhiisii ah. Waxaan saaka daawaday su-aal la weydiinayay Sheikh Umal baan saaka daawaday. Markaad mucjiso kugu dhacday aragtid, mucjiso ka daran baad arkaysaa. Waxaan saaka fiirsaday mucjiso Sheikh Umal meel lagu weydiinayay baan TikToka ka arka. Shiikhow, waxaa la yiri laba walaalo ah, wiil baa walaashiis u galmooday oo la seexday. Reer qiil ma waaye, qiil u sameeya hadda idinkoo waalan. Kuwii waalwaalnaa waaye qiilasha samayn jiray, habartii waalnayd iyo wadaadkii waalnaa iyo su-aal weydiiyihii waalnaa iyo gabadhiiyo wiilkii waalnaa iyo kulli lasoo qaadiyo, kuwii qiilasha samayn jira oo waalwaalnaa, idinkana iskeena. So wuxuu yiri wiilkii iyo gabadhii walaashiis buu u galmooday. Ha u galmoodee, gabadhii uur bay yeelatay.
Ha yeelatee ilmay dhashay, gabar bay dhashay. Horta Soomaali, ilaa intaan idinku soo baxay wax la qariyo horta ma laydinka go, horta ma idinka gooye inaa wax qarisaan? Horta cudurka qariska ma idinka gubay? Cudurka wax qarinta ma idinka gubay? Yes or no? Sheeg. Ma adag tahay? Sheeg. Ma fiican tahay? Sheeg. Ma xun tahay? Sheeg. Ma kanay tahay? Sheeg. Ma kanaa? Sheeg. Horta ilmo sheeg, ma idinku dilay oo wax walba ma sheegteen? Yes or no? Wuxuu yiri dee meel wax ka qabta ma leh. Gabar ilmaha yarkaan waxaan ka maqlaya isagoo leh, because markaan maqlo gabar baa walaalkeed u galmooda, waa naag weyn, iyadaa siilkeeda leh. Ha wuu kufsaday lama oran, wuu galmoodaa leeyihin. Raalli bay isaga ahaayeen, waa isu cuncuneen, waa isdhabeen. Laakiin ha dhihinina xaraan bay ahaayeen habartii habartii. No, wax xaaraana ma jiraan, waa waalantihiin. Wax xaaraana ma jiraane. Qofka waalani marna waa ooyaa, marna waa qoslaa, soo ma ogidin? So inta hadda labadaba soo iguma aragtaan. Waxaa idiin sheegaa, qofka waalani ya wax kasta wuu sameeyaa, laakiin xaaraan meesha ma taalo. Labadaas ilmood waalidkii dhalay waa xaaraan bay ku dhaleen. Habarta inaad dambi saartaan bartaan saacaddan ilmaha uurka ku qaaday. No, habarta ilmaha dhashay bay waxay rabaan inay dambi saaraan, oy dhahaan ilmahaas xaaraan bay ku dhashay, inay dhahaan. No, xaaraan kumay dhalinin, xalaal bay ku dhasha, laakiin waa la waalan yahay. Anyway, aniga Maamalyuun ah, YouTube-kayga orda soo daawada, orda soo daawada oo lambarka ka soo qaata oo orod. Orod.
Waa
Abihiin wase, waa waalantiin, abihiin wase sheegaya. Wax maanta Soomaali u qarsoon nin bax arkaya maanta la ordaya gabar yar. Ha, gabadhaas nin baa la cararaayay, bajaaj baa lagu qabtay, ninkii bajaaj ku cusiyey. Oo maxaa ka sheegaysa adiga? Adiga sheegaya waa waalan tahay. Kan la cararaya waa waalan yahay. Bajaajka $20 la siiyey waa waalan yahay. Ilmaha yarkaa saqiirkaana waxa la abiyuusaya waa iyaga. Annaga waa caruurnimaana lagu soo abiyuusay. So maxaa meesha yaalla? Waan waalane annagoo dhane, waan waalane annagoo dhane. Ma iska ogolaataan sidaydoo kale? Waa waalanay. Ma iska maanta intaan qof u sheego aan ku idhi video baan duuban, waxaan idhi anu waa waalanay. Ma waalnid, ma waalnid, kulligood waa waalan yihiin. Waxay diidayaan in hadhow aniga iyagana aan dhaho waa waalantihiin. Wax miyir qabaa weligay ma arag, wax miyir qabaa weligay ma arag. Aniga kii ikufsaday waa waalnaa. Hadduusan waalnayn, gabar yar oo abti u yahay ya oo walaashiis dhashay, in adeertiis runa dhashay, ya muxuu guskiisa xunkaa u taataabsiiyey? Hadduusan waalnayn, wuu waalnaa. So kuwa caytamaya halkaana soo fariista waa waalan yihiin. Wadaadka masaajidka inoogu jira waa waalan yahay. Kan madaxweynaha inoo ah waa waalan yihiin. Kuwa dowlad goboleedada fadhiya waa waalan yihiin. Kuwa ad Soomaali hadda kuwa Maraykan jooga oo maanta opportunity land inta la siiyey, ya in Maraykan sharci leedahay oo xoolahan laga daba imaanayo aan ogeyn, ee xoolaha iska dardarsaday, ee intaasoo 40 milyan buu qaatay laguya, 40 milyan buu qaatay. Hadhowna waxaa le wiil baa waxaa lagu xukumay sideed. Waa wiil waalan, waa waalan yaha. Marka waa reer ba-ow yaa kula weeye, reer wada waalan baanu naha, laakiin aan ogolayn waalida. Reer waalan qurbahan kasoo kacayna, Afrika igee, hala ii shaqeey, jaariyad ii keen. AIDS bay qabtaa, TB bay qabtaa, waa dayuusad, waa gaalo, waxay kuu karinaysa mataqaanid. Aniga hadda naag kabarwa ah oo wiigii haddaan weliba makiinada dharka lagu dhaqdo soo gato, kabarwa xataa uma baahni. War anaa cuntadayda karsanaya, intaan soo adeegto oo talaagadayda halkaa dhigto oo wax walba ku gurto, baan cuntadayda yarta aan cunayo healthy ah oo udgoon oo macaan intaan karsadaan dhowrkayga shayna maluluqa siisanaya urkeeda iyo shiirkeeda. Maxaa aniga iisoo arkay? Oday waardiyayo hameenkii daydka ii joogo oo aan iska weheshado, daydkaas ii ilaaliyo gurigana waa helayaa, waaba haystaaba kaas, waa helayaa maha, waaba haystaa. Maxaa kuu soo arkay? Yaa waxbaa qaniinay, quraanjo xunxun baa meelaha yaacaysa, balaa ay kula tagto. Ani waxaa idiin sheegaa, Soomaaliyey, odayga ma ii wacdeen? Odayga waalnaa ma wacdeen? Intiina waalnayd aawa? Intiina waalnayd ma wacdeen? Odayga waalnaa